Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu xirtay tuutaha dagaalka, wuxuuna hanjabaadii ugu cusleed u diray hogaamiyaha iyo afhayeenka kooxda Al-Shabaab, Cali Maxamuud Raage Cali Dheere. Waxaana Xasan Sheekh Maxamuud uu si rasmi ah u hogaamin doonaa ciidamo gaar ah oo ka tirsan milatariga Soomaaliya. Mashruucan ayaa noqonaya midkii ugu awooda badnaa ee 45 sano kadib in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya uu hogaamiyo ciidamada milatariga Soomaaliya, kuwaas oo duulaan ku ah goob ay haystaan kooxo duulaan ku ah qarannimada Soomaaliya. Muuqaalkeenna ayaan idinkula wadaagi doonaa iyo sida oo kale Xasan Sheekh Maxamuud oo saacado kahor inta uusan ka bixin magaalada Dhuusamareeb qabka taleefonka kula hadlay afhayeenka guud ee Xarakada Shabaab, Sheekh Cali Maxamuud Raage Cali Dheere, iyo cabsidii ka muuqatay Cali Dheere. Dhammaantiin si degan u daawada muuqaalkana, sii share gareeya. Dhammaantiin YouTube-keena Haldoor Media subscribe saarta, gambaleelkana furta. Kuma mahadsanidin. Isku soo laabasho wacan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa fariintii ugu cusleed u diray hogaamiyaha Xarakada Al-Shabaab iyo sida oo kale markaasi horjoogayaasha kooxdan, kuwaas oo dagaal qaraar markaasi kula jira milatariga Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wacad ku maray in uusan harsan doonin, sidoo kalena uusan hayan doonin inta kooxaha argagixisada ah ee Soomaalidiidka ah ay ku dhumaalaysanayaan goobo ka tirsan dalkeena Soomaaliya. Waxaana Xasan Sheekh Maxamuud uu xilligan si toosa ugu biiray dagaalka, isagoo sidoo kalena wacad ku maray in maalmaha, saacadaha iyo isbuucyada soo aadan uu ka dhexe qadayn doono, sidoo kalena uu taliska dowladda Soomaaliya ka dhigi doono magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Ceelbuur booqday sanado ka hor, sanadkii 2014, xilligaas oo Al-Shabaab ka xoreeyey. Waxaana muuqaalo muuqanaya ay muujinayaan Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligaasi ka degaya magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Magaalada Ceelbuur, Galhareeri iyo sidoo kale Masagawaa ayaa ah magaalooyin markaasi muddo dheer ay kooxaha argagixisada ah ay ka dagaalamayeen, sidoo kalena ay haysteen. Xasan Sheekh Maxamuud maantay si rasmi ah ayuu dagaalka ugu biiray, sidoo kalena waxa uu xirtay tuutaha dagaalka. Haddaba daawade, waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa cabsida iyo argagaxa iyo welwalka soo wajahay kooxaha argagixisada ah. Goobjoogayaal ayaa inoo xaqiijiyeen Xasan Sheekh Maxamuud inta uusan ka bixin magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug ay qadka taleefonka ku wada hadleen hogaamiyaha iyo sidoo kale afhayeenka argagixisada Soomaaliya, Cali Maxamuud Raage Cali Dheere. Waxaana Xasan Sheekh Maxamuud alle inoo xaqiijiyey in xilligaasi oo markaasi sidoo kale markaasi oo Cali Dheere ay wada hadleen. Cali Dheere ayaa waxaana loo sheegay inuu yidhi: "Xasanow, murtad ayaa tahay, waana ku fahansannahay, balse waxaad ku dambayn doontaa oo ku baabi'i doontaa gacanta mujaahidiinta." Waa sida ay goobjoogayaashu inoo xaqiijiyeen. Balse Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la sheegay inuu Cali Dheere ku yidhi: "Haddii aad nin rag ah oo tahay oo xaniye leh, bal car Ceelbuur ciidamadaadu ha ka dagaalamaan." Cali Dheere ayaana waxa uu yidhi: "Ballan baan kaaga qaaday in magaalada Ceelbuur aysan dowladda Soomaaliya soo gelin." Milatariga Soomaaliya iyo Cali Dheere iyo sidoo kale markaasi Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu siiyey markaasi fariintii ugu dambeysay oo ahayd: "Maantay waa guulaysanaynaa ama sida oo kale waa geeri ayaa inoo sugnaanaysa dhammaanteen. Waxaa laynooga baahan yahay in magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya aan ka bedelna sida ay ahayd sannado iyo maalmo ka hor, sidoo kalena guud ahaan badalka Soomaaliya aan markaasi xoreyno." Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu yidhi markaasi: "Waxaa laynooga baahan yahay in dhammaanteen aan cadowgan maantay aynu soo afjarno." Waa taariikh cusub in ciidanka milatariga Soomaaliya 45 sano kadib ay hal meel aadaan, sidoo kale markaasi hal cadow lagu jiheeyo. Dowladihii hore ee dalka soo maray ayaa waxaa la xaqiijiyay inaysan dhab ka ahayn dagaalka argagixisada, balse dowladda haatan Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa muuqata inay si rasmi ah ula dagaalamayso argagixisada. Haddaba waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa muuqaalada naxdinta leh ee laga soo warinaya halkaasi. Sidaad halkan uga jeedaan, afhayeenka argagixisada Soomaaliya Cali Dheere ayaa waxaana loo xaqiijiyey in saacadihii ugu dambeeyey uu xaalad halis ah wajahay. Cusbitaalkii guud ee degmada Ceelbuur ayaa waxaana loo xaqiijiyey in heegan la geliyey, sidoo kalena waxaana loo xaqiijiyey in amiiradii kooxda oo uu ku jira Mahad Karate iyo sidoo kale markaasi Sheekh Abuu Cubayda ay u carareen magaalada Jilib oo ah magaalo ay ku ukumadhileen kooxaha argagixisada ah muddo dheer oo xilligan lagu qiyaasi kara 20 sanana ay halkaasi joogeen, kooxaha argagixisada ahna ay halkaasi miro dheer ku abuurteen, sidoo kalena markaasi ay tahay magaalo ay adag tahay si looga saaro. Dhanka kale, xoga aan ka helano ilaaha lagu kalsoon yahay ee basaasiinta ee u shaqeeya dowladda Soomaaliya ee ku dhow dhow ama markaasi ku sugan gudaha argagixisada ayaa waxa inoo xaqiijinayaan, sidoo kalena markaasi ay muujinayaan in Mahad Karate iyo sidoo kale markaasi Fu'aada Songole ay markaasi isku maandhaafeen in la difaaco magaalada Ceelbuur oo Xarakada Al-Shabaab ay ku dagaalamaan magaaladan.
Xogtaan helnay waxa ay muujinaysaa in xarakada Al-Shabaab ay tiri: "War ciidamada inagu soo wajahan waa 15,000 oo askari, markaana waxaa loo baahan yahay in dagaalkan aan taati ka dheelno oo magaaladan aan ka baxno, markaas kadibna aan miinooyinka wax qarxiyo aan adeegsano." Balse xogta iyo sidoo kale markaasi macluumaadyada aan helnay ayaa waxay xaqiijinayaan in argagixisada ay isku khilaafeen arrintaasi. Mahad Karate oo kasoo jeeda magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa waxa uu yiri: "Aniga waxaan diyaar u ahay inaan magaalada ka dhex dagaalamo, sidoo kalena markaasi aan runta u sheego, aana meeshana markaasi dhammaanteed aynu ku dhimanno." Waxaana loo xaqiijiyey in Fu'aad Shongole arrintaasi uu diiday oo uu yidhi: "Looma baahan inaan halkan ku baaba'no, sidoo kalena markaasi dhammaan hogaamiyaasha kooxda ay halkana markaasi ku baaba'aan." Waxaana uu yidhi: "Dhammaanteen waa inaan isaga baxno magaalada." Taas oo muujinaysa in dhalinyarada Soomaaliyeed 15-kii sane ay qaldayeen argagixisada ay markaasi wax naf iyo markaasi raadtoonna aysan u haynin, dhalinyarada ay dabgelinayeen, sidoo kalena ubixii waddankii ee soo korayey ay xasuuqyo baahsan ay ka geysanayeen. Hogaamiyaasha argagixisada mar walbo ay maqlaan ciidamada dowladda ayaa dagaala soo qaadaya, waxay dhammaantood u cararaan goobaha ammaankooda ay ku ilaalin karaan, halka dhalinyarada kalena ay dabka geliyaan. Ma la arko horjooge ka tirsan argagixisada oo si rasmi ah dagaalka uga qayb qaadanaya, sidoo kalena markaasi cadowga agta marinaya? Lama arkayo. Balse qorashahooda waa khuraafaad ayaan dhalinyarada Soomaaliyeed lagu dagaalgeliyo waxaan diinta waafaqsanayn, sida jihaad ayaan gelaynaa, murtadiin ayaan la dagaalamaynaa. Marka xaaladdu ay noqoto Bariga Dhexe oo xaaladdu ay adkaatana, dhammaan argagixisadu waa ay cararayaan, sida ay maalmo ka hor uga carareen degmada istaraatiijiga ah ee Xarardheere, taas oo xalay looga dabaaldegay munaasabadii 14-kii Agoosto oo ahayd maalintii dhidibada loo tagay maamulka Galmudug. Xarardheere kuma aysan dagaalamin argagixisadu, waxaana la arkayay argagixisada horjoogayaasheeda oo markii Xarardheere lasoo weerarayay dhammaantood ay kala cararayeen, sidoo kalena markaasi qaarkood ay doonyo ku baxsanayeen. Maanta magaalada Ceelbuur oo ciidamada militariga Soomaaliya ay qarka u saaran yihiin, argagixisadii iyo sidoo kale horjoogayaasha halkaasi ku sugnaa waxa ay samaynayaan arrin fajac iyo argagaxle. Qaarkood waxaana loo xaqiijiyey in xaasaskoodii markaasi ay ka cararayaan oo ay dhaheen: "Waxaad isku dhiibtaan ciidamada dowladda si markaasi aad halkaas idinkii carruurteennu aada ku badbaadaan." Halka kuwo kalena ay xaqiijiyeen: "Waxaa loo baahan yahay maantay inaan dhammaan xaasaskeenna aan la baxsanno." Isku soo wada duubo, xog yaab leh ayaa soo baxaysa oo magaalada Ceelbuur ee xarunta gobolka, magaalada Ceelbuur oo 15 sano hoy u ahayd kooxaha argagixisada laga helayo. Waxaana loo xaqiijiyey in guud ahaanba dadkii ku sugnaa magaaladan ay raaceen kooxihii argagixisada ahaa ee shuftada ahaa. Waxaana la sheegay in ciidamada dowladda ay magaaladan ku aadan yihiin iyadoo haawanaysa oo aysan cidina joogin. Haddaba su-aasha yaab kale waxay tahay: yaa la xukumaya, yaase magaaladan lagu abuuraya? Waa su-aal isweydiin mudan oo shacabka Soomaaliyeed ay isweydiinayaan. Arrintan ayaa ugu wacan markii horjoogayaasha kooxda ay dhaheen: "Dhammaanteen waxaa loo baahan yahay inaad magaalada isaga baxdaan si markaasi ciidamada dowladda aysan idiin kufsan." Waxaana horjoogayaashu ay ku sheegeen xaasashkoodii in loo baahan yahay maanta inay raggooda raacaan. Halka waxaa la sheegay in dadkii halkaasi ku sugnaa 15-kii sane ee lasoo dhaafay ay yihiin dhammaantood wax argagixisada ay dhaleen ugxantoodii ah, sidoo kalena markaasi dadka halkaasi ku sugan iyo argagixisada markaasi aan la kala saari karin. Haddaba daawad, adigu qaybta hoose aragtidaada nagula wadaaga jabka iyo sidoo oo kale halaaga kusoo wajahan argagixisadii 15-kii sane ee lasoo dhaafay ka dagaalamaysay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya.